Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudubay kamaldaarigan soo qaadan doonaa xulkeenii Soomaaliya ilaa Messi oo lagu khasbay inuu hadlo, gabi ahaanba hadlay. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Khaysaa maxaa loo ogolaa toddobaadkan ayaa difaac u ciyaari doona Newcastle baan la ciyaarayay City, ilaa arrimo kale baan eegi doonaa kala iibsiga ku saabsan. Ruxmada nagu tuura saaxiibayaal oo subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waaye, xulkeeni baan soo sugaynay. Habeenka xulka Soomaaliya baa ciyaaraya oo la ciyaaraya Senegal, yaa caawana 3 gool iyo 0 baan lagu garaacayo, an gool mid kale oo laba gool qaybtikoodna lagu nasiiyey, kadibna penalty mar dambe ay dhaliyeen Senegal. Maara looma heli karin, dadkiina waaba wada garaaceen ya marka. Laakiin ciyaartooyga Soomaaliga maqaarkoodu ma fiicin, maqaarkoodu waa xumaa lamana banoonigooda taya buu lahaa, maqaar kii ahaa waa soo bandhigay, laakiin ya Senegal marada bay naga rideen. Laakiin ma xuma, waa kuwii koobka noo qaadayo, waa marka dambe baan imaan doona. Laakiin waa la filayay koobkan Soomaaliya dad ciyaar ciyaarayna la kulmayn ya Congo kale, Algeria oo kale, Senegal oo kale. Marka waxa weeyaan waa tartanka markuu bilaaban waataan lahaa markaan shub aan ku tashano, bulketan wax naga tarayn, aan ku tashano xulul waaweyn oo naga hor imaanayo ya hadhow waan dhihi doonin arsi ahaan he. Hadda waad ogtahay, waa dadkan wada physical weeyaan oo ya shub shub ah weeyaan, dadkan wada adaama taroolayaal, yani aad u dhisan yihiin. Soomaaliya Ilahay amarkii jabyaraanta Ilahay u dhaliyay, ya weligoodba Soomaaliya jabyaraan ba Ilahay u dhaliyay runtii o. Laakiin waxaad arkaysaa muluq yaro Soomaaliya oo ciyaartu bedel kusoo galay. Waxaa la Leicester buu ka tirsan, Ingiriisku ka ciyaara. Waxaa jira xitaa ciyaartoo kale. Waxa weeyaan waxaan Soomaaliya dib u dhis bay ku jirtaa runtii xulka ya markii ugu horeysa koob qaadnay, dhib ma laha. Wax weeyaan waa Soomaaliya oo xulkeeni u ciyaaraya, laakiin aadan isdhehayn guuldara ayaa ugu tashanay. Waxaanu aragnay xulka Soomaaliya oo ciyaari, laakiin aan isdhahayno ya cabada alminana goolasha naga yaraadaan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa habeen kasta annagoo rajo qabna ayaan gambar fadhiisanaa. Was annagoo xulka Soomaaliya waxaan daawan annagoo rajo qabna isleenahay caawa imi meeqaan ku badin doonaa. Kadib markaan koob qaadnay, habeen inta saddexda ciyaarood aan daawanaynay annagoo gurina hayleen fadhiisanayna, micnaha ya mid barajo ma xumo. Xulkeeni waa dadaal runtii. Marka wax weeyaan hadda xulkii Soomaaliya sidaas buu cayaaraha ugu haray. Marka wax weeyaan waadna arkaysaa yani diyaar garow qaar ka mid a kuwa gudaha hadday xoogaa yara diyaar garoobeen, haddana kuwii dibadda laga keenay kuwan waa la isqabadsiin karin. Marka waa la isqabadsiin kari waayey, laakiin ma xuma ya waddan sida Soomaaliya oo kale oo saan inta laysu soo jacburiyo oo wax walba ay kabtii karinta leeyihiin oo markay ciyaaruhu soo dhow yihiin lahaye arkaale isku aadina haddiiba halaan aan keenayno. Bal fiiri haddii aan si Ilaahay mataqaanaa yacni horumar kale aanu sii samayno, waxa weeyaan yaa dhanka sportigan ka hadlaya. Okay baan leed hadda anagoo mataqaana inta kasoo qabo, inta kasoo qabo ay ya aan saan dadka yeeloynaa. Micnaha haddaan usoo jeesana maqaar maxaa umalaynaysaa oo yacni ciyaartooyga Soomaalida la xareeyo oo lacag la geliyo oo wakti la geliyo oo waddan dhan bay magac u yihiin oo la ilaaliyo, la dhowro, yacni faydhowrkooda la ilaaliyo, sida ciyaartooyga dibadda oo kale jooga maanta oo kale halmintaday helayaan. Waxa weeyaan yacni niyad dhiska la siinayo, waxa weeyaan saabuuntoodii waxooda laysugu darayo, waa la gaaraya. Laakiin anagoo hadda oo yani waxaynaba ay yihiin ya bal mala gaari aan saan nahay. Marka dhib ma laha, waxa weeyaan ya waa laga gudbaa midan waa la moodaye caawa muud ma lahaye ya waa ka. Bal ciyaaraha kale iyo wararka baan eegi doonaa. Xulkeeniyow waad guuleysateen, waad mahadsantihiin, waad rajo baad na geliseen, waad noo cimamadeen, hadda koor koobkeed noo qaadeen, waan idinka qanacsannahay. Ya maqaarkaan la heli karin ya akhay, maqaar waa ciyaara ya akhay, waxaa ka maqan physical iyo handadaad baa ka maqan Soomali. Xulka Somalia waa la handadaa, mogtahay, physical lagu handadaa. Arbiisahan iyo bariiskan iyo maxaa noo keenay? Kuwaas ma cuni jirna annaga, bariis iyo bis ma cuni jirin. Maanta fiiri, Ilaahay waa balaayaan sheeganayna, macnaa waxaan leenahay ah Soomaali saan waaye. No, alxamdulilah, waa noo gargaaray. Ya fiiri maanta Soomaaliya bariis iyo baas intay dhaaftay biisaynaysaa. Soomaaliya bariis iyo baasto maanta guri kasta Ilaahay intuu keenay ayay Soomaalida biisaynayaan. Marka waxa weeyaan waa la caafimaad qabay markii cambuulada saliid macsarada lagu cunayay oo soorta lagu cunayay, maxaa la yihahday, caanaha geelka ya bisbaas lagu sii dhex darsanayay oo maraqa mataqaana lagu cunayay, ya waa la caafimaad qabay. Sokortana mataqaana shaahiga waariko iska ahaa, dadka dad caafimaad qabay ahaayeen runtii maanta ya. Marka waxa weeyaan dadkan ujeedid ya Congo waa aragtay, kuwan kale waa aragtay, xoogaa carabtan Algeria kuwan waa carabi, waan cajabe Algeriadaas oo xataa isku soo dhadhownahay baa jug iyo jag siin wayne. War waa ka wararka ugu waaweyna dhanka shuqulgaalkana waxaa ku jira ninkii Messi ahaa raaligelin buu bixiyey. PSG way ganaaxdeen ninkan, laba ciyaar soo aadan bay ganaaxeen, yani 2 isbuuc bay ganaaxeen. Odagu Sacuudi uu aaday isagoo fasax qaadan. Messi waa mugta, waa nin iska dabiici wanaagsanoo ya xitaa hadduu Messi yahay yaa wuxuu muujinaya inuunan dadkanan ka wada weyneyn xoogaa. Isagu wax weeya nin qaboobanoo runtii yaa la ceshan kara waa.
Macnaha hadii la yirahdo war Messi marada ka dhacsan, kooxdeed fasax ka qaadan yaa ayaad waxaad samaysay, iska baxda hadii la yirahdo inuu la ceshan karo noqo, odagu waa raaligelin buu bixiyey, haba ka socda meeshaane. Laakiin odagu wuxuu yiri marada iga dhacday halay cimaamado. Messi wuu hadlay kadib ganaaxii lagu sameeyey. Runtii waxa uu yiri waxaan mooday maalintan baxayay inaan ciyaarta kadib, maalin kadib markaan ciyaarno fasax baanu lahayn jirnay, waxaan mooday inaan fasaxii lahayn. Ya maalin dhaweyd baan lahaa safarkan hadda Sacuudiga ku aaday, waan kansalay, markaan ma kansali karin buu yiri macnaha. Laakiin wixii dhacay waa dhaceen, waan raaligelin wuri saaxiibada isku kooxda nahay iyo tiimku iyo kooxduba. Waxaan sugayaa wax walba oo kooxdu ay ii soo qaado waan qaadanaya, yani oo laygu ganaaxo, macnaha laygu ciqaabo. Waa iska Messi waxa weeyaan, waa ka odago runtii oo mood xataa odagu ma haynin markuu hadlayay, mataqaanaa wax muuda maan lahayn. Waraya kabiirka maxaysaan ugu galayaan maray ku taageerayaashooda yirahdaan out iyo odagay raaligelin iyo iska dhiibo. Waxa weeyaan Messi inuu asaga dhan PSG wuxuud u muuqataa Messi waa ku jilcay, waa ku gubtay, waa ku gab odaygiyo dhan frustration baa ka muuqanayo, asagoo mataqaanaa batroodiisi dhahay waa kan.
Hola, bueno, quería hacer este video.
Odagaa laga noqday, marada iga dhacday, safarka ma kansali karin buuri, macnaa maalin safar aan lahaa aan kansalay, waa iga dhacday, bal raaligaleen baan siinaya wuri tiimka. Marka waxa weeyaan odag waxa weeyaan yaa waa dhibeen runtii iyo taa waa taa. Marka kabiir ka weyn Messi inuu bixi kara baa la arkaya, laakiin hadda wuxuu muujiyey inaanu tiimka ka weyneyn oo ciyaartooy kasta ay isaga iyo isku mid ay yihiin ya. Laakiin dadka dhan way cambaareynayaan. Mascherano kale wuxuu yidhi PSG waxay Messi ku sameeyeen way ka soo bixi doontaa hor 10 sano gudahoodu, way bahdileen ya, ceeb ay ku sameeyeen. Dad badan oo kala duwan midaa ka hadlay, taageerayaal badan baa ka hadlay Yurubta ka duwan, Yurubta kala duwan ee baroniga taageera. Xataa taageerayaasha PSG baad arkaysaa inay Messi out out ku leeyihiin, kuwana ay ganaaxeen, raaligelin bixiyey. Waxaa hadlay macalinkii kooxda kubadda cagta xataa 90s, wuxuu yidhi mataqaanaa ya Messi waan jeclahay, ma taaba karti Messi, xataa wuxuu rabo hadduu sameeyo, xataa Messi saan dhan uguma fududaan kartid, macnaha wax walba Messi uu sameeyo uma qalmule waxay PSG ku sameynayso waa ceeb ayuu leeyahay runtii. Ya Messi wax walba uu sameeyaba uma qalmin waxa ay ku sameynayaan kooxda PSG. Marka ninkii Messi xun bay u galayaano. Mac Allister baa isna la sheegay in uu aad ugu kulul yahay ku biirida kooxda Liverpool. Waxa weeyaan ninkan Liverpool buu ku biirayay, war iska sii cadaanay weeyaan runtii. Iyadoo Jurgen Klopp galabta la weydiiyey xaaladda Alexander, waxa uu yiri mataqaana ya kama hadlayo midda, wax comment aan ka dhiibayo ma jirto yiri ninka ka. Marka wuxuu leeyahay kama hadlay arrinta, waa arrin suuqeed, waa arrinta suuqu ma la shaacin karo, banaanka looma saari karo. Xitaa tababar wuxuu ka hadlay arrinka James Milner. Milner waxa weeyaan Liverpool 8 sano uu joogo wuu ka tegayaa, 7 koob iyo kooxdu la qaaday. Waxa uu sheegay tababaruhu in ciyaartoygu go'aan uu gaaray, laakiin uu og yahay Milner saan u jeclahay uu og yahay wile runtii yaa taa wataa. Warar ku aadan West Ham, waxaa la sheegay in 100 milyan ay ku taagtay iibka ciyaartoyga Declan Rice. Waxa weeyaan Arsenal baana kamid ahayd kooxaha doondoonaya. Marka West Ham waxay leedahay ninkii Declan Rice Rice Rice-aynayow ya jawaan lacag iska diyaari. Arsenal aad bay ugu mid tahay kooxaha doonaya, maadaama Champions League kusoo laabanayaan 7 sano kadib. Chelsea way doonaysaa, Manchester way doonaysaa, Man United, Newcastle ilaa Liverpool baa xiiseynayo Declan Rice. Oo marka waa ka xitaa Arsenal taageerayaasheedu waxay ka caroodeen wararka sheegaya in ay kooxda Brighton ku qiimeeyeen Moises Caicedo ay Arsenal aad u xiiseynayaan lacag dhan 100 milyan. Jamaahirtu waxay leeyihin ninka mu waalan yahay ya, waxay leeyihin 100 milyan uma qalma bay leeyihin Caicedo. Waxaa la qaatay inaan iska dhaafno arrinkiisa dhanba oo aan ka tala baxno. War ma isagu yaa kuma qiimo ma ahan Declan Rice, ma ahan ku qiimo ma ahan, mana ahan Jude Bellingham. Ninkan Rice miya mas Jude Bellingham waa? Horta Caicedo waa ciyaara, laakiin Brighton ida xataa baahi noqotay 100 milyan kadib. Sidoo kale soo dhaafay Arsenal ninkan waxay u gaartay lacag dhan 70 milyan, laakiin markaan lacagtiisu kor usii qaadan waxay leeyihin wareekaas haddii 100 yidhahdaan aan ka tagno, rag kale aan ka raadsana bay leeyihin runtii. Taa wata. Mida kale, wararka ku aadan Premier League todobaadka soo laabanaya maanta la ciyaaraya, City baa ciyaaraysa Arsenal. Shirkii jaraa'id Arteta ayaa niyadda ka jibiyay reer Arsenal kadib markii uu sheegay labadiisa difaac ee dooqa koowaad William Saliba iyo Gabriel Magalhaes labaduba in shaki uu ku jirto todobaadkan. Horta wuxuu yiri William Saliba still wuu dhaawacan yahay, Gabriel xaalkiisa waan ogaan doonaa wuri, macnaha isagu xataa shaki buu gelinayayo. Marka Arsenal intee loo wada hadda Newcastle oo balaayo ah oo Champions League doonaysa bay la ciyaarayaanoo waree nimankii waa laga yaaban yahay ya. Marka tababaruhu labaduba shaki buu gelinayaa. Saliba horta weli ma lahayaba, wuu sheegay ma soo dhow leeyahay, laakiin Gabriel qudhiisu ma caddayn karo inuu ciyaarayo le runtii. Taa wata. Dhanka City, De Bruyne tababaru ready weeyaan buu runtii, maanta baan fiirinaya xaalkiisu yiri micnaha, laakiin wuu nala tababartay saacadii ugu dambeeyey. Marka Kevin inuu ciyaar kalaba arkay, walow Madrid ay ku socoto inay kala dhigan karaan baa la arkaya, laakiin waxaa laga baqayaa Man City maanta inuu ku dhegi karo Sami Allardyce, macalinka cusub ee kooxda Leeds. Ninkan wuu booteeyey, waxaa la yidhi waree nin oday baa tahay Sami Allardyce, shax oldiyaad isticmaalaysaa iyo habkii hore tacticdii duqowday baad isticmaalaysaa. Dhagaystu yiri, ani maanta xirfadeedu waxaan ku tayabaan ahay wuri Guardiola, Jurgen Klopp, macallimiinta Premier League maanta joogo dhan Iyo Arteta ku tayaan ah wuri macnaha. Ninkan marka waxaa laga baqayaa maanta inuu City inuu la dega baa laga baqayayo, waa nin cusub. Xitaa wuxuu yiri maanta safka uu Guardiola haysto yaa haddaan haysan lahaa wuri saddex leey koob xataa Man City waan la qaadi lahaa wuri macnaha. Marka taa waa taa. Marka ninkan wuxuu leeyahay inuu maanta idinku dhagow doonaya Man City idinka wayaan. Arsenal balaayadaas loo sheegayayo. Arsenal xilli ciyaareedku meel xun baa loo maray, dhaawaca meel u maray wallahi ya ar dhaawaca faca waa kaareeba dhaawac markii lagu koobka laga qaadi rabo arag meel lagu soo maraya macnaha. Xilli Aston Villa sheegay inay laba six xaga dum soo qaadan doonto, Dusan Vlahovic iyo Ferran Torres. Warka ugu dambeeya sheegayo Aston Villa xataa xaga waa la soo dhisaya. Marka Premier League markuu Kevin De Bruyne leeyahay waa ka wuxuu yiri Premier League wax yar ma laha, wax yar ma laha buu macnaha, sababtoo ah kooxii dhan watayay leeyihiin feeri ilmihii iyo weynka isku mid waa. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Aston Villa xagga dambe raggaa bay doonayaan. Xilli Ibrahimovic la sheegay in gebi ahaanba uu ka yani ka fariisanayn ciyaaraha, Milan uu ka tagay isagoo 40 sano jira, laakiin inuu kooxdii 10aad waayihiisa ku biruu doonaya, waana kooxda Monza. Wuxuuna dib ula shaqayn doonaa Berlusconi oo intuusan Milan iibin 2002 isla shaqeeyeen Ibrahimovic. Sisaka Milan wax badan man Ibrahimovic oo kaliya afar ciyaar u ciyaarar gool buu dhalay, waa dhaawac baa ka batay runtii ya ninkan. Haddana mataqaana wuxuu leeyahay weli waa sii ciyaarayay. Waa ka toddobaadkuna waa toddobaad ciyaareed oo Itaaliya ciyaaro badan xiise ka jiraan, sida Milan iyo Lazio, Roma iyo Inter, Atalanta, Juventus. Waad ogtahay afartii sare baa lagu dagaalaya Talyaanigo, ciyaaraha derbigana way jiraan. Ya war saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa oo aan habeenku kabtii karinta ka dhigaynay, maadaama warkii xilligiisii la joogo, xulkeynii Soomaaliya aan sugaynay, wallow gambarkiinii khasaaray maradu naga dhacday. Waa la gaarayaa marka dambe kuwan kuwii koobka noo qaaday oo balaaye aan xoog badan baan sanadkan la kulnay. Waa ka nabadgelyo.